Qabyaalad dooni mayno, qabyaalad dooni mayno. Gubadley ha loo sinnaado, Gubadley ha loo sinnaado. Maamulkaa ka mid nahay, qabyaalad dooni mayno.
Waa banaanbax ay dhigayeen shacabka ku nool deegaanka Gubadley, gaar ahaan laanta Jiidayarey, kaasoo ay kaga cabanayaan musuq maasuq lagu sameeyey dooq loogu talagalay dadka danyarta ee ku sugan waxyaha kala duwan ee deegaanka Gubadley. Waxaana sheegeen guddoomiyaha deegaanka Gubadley, Cabdulaahi Nuur, uu qaab aan midkii loogu talagalay ahayn u bixiyey gargaarka loogu talagalay bulshada deegaanka Gubadley. Sidoo kale waxa ay sheegeen xubno ka tirsan maamulka Gubadley kaarar been abuur ah ay ka iibiyeen dad fara badan oo barakacyaal ah, oo ay ka mid yihiin dad ku sugan laanta Jiidayarey oo kasoo barakacay deegaanka Masjid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a barakacyaasha oo inooga warbixiyey dhibaatada haysataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anakoo ah waagaad Jidayarey, waxaan haysana xuquuqdayna wax la sii haya aysan jirin. Waxaan ku leeyahay isheeg sanadkii laba jeer nagala qaada maaragta canshuurta. Waxaan nahay isheeg dad lagu ilaawa meesha markii garab iyo gargar iyo maaragta isheeg dagaal intaba noogala baahan yahana aan taagannahay. Waxaan ku leenahay raggayna iyo dhidigowgayna iyo maaragta isheeg ilmahayna cid wax u ogol aysan jirin. Waxaan ku leenahay maanta mudaraahadkan waxaan ka qabanay ina gudoomiyaha sanay waxaa isheeg Cabdulaahi Kaalimey ousan wax naga soo ogaado dadkayna iyo maaragta isheeg noloshayna uu ogaado. Haddii maalinta garab naloo baahan yahay aan u taagannahay. Alxamdulillah, shukriya. Maaragta isheeg waxbana aanan nagala qabahaynin. Aqal haddaan dhisna, aqaladii oo meesha ka taagan dadka geenjadaha laga soo kaxeysto, taasaa anaka mudaaharaad ka nahay, anaka iyo dhammaantayna iyo ciyaalka oo dhammaan. Taasaytan waxaan ku lewaato cadaalad darro ana ku timiday, xaquuq darro nagala soo gaaro. Waa kaasa wax cadaalad darraha meesha nagu haysato. Cidna waraysato amba saatiina dhahdo amba waxna weydiisato amba maaragta isheeg noo timaada ma haysano. Waxaa ka jirta cadaalad darro meesha. Waxaan ku leeyahay isheeg guryaha iyo maaragta isheeg dadka guryahooda degana wax lagu siiyaa. Anakoo buushashley eh kasoo qaxna Cali Gaduud, kasoo qaxna meel walba, kasoo qaxna Alkowsar. Waxaan ku leeyahay isheeg alxamdulillah shukr, meesha aan isugu nimaaday waxaa waaye dad guryaha sarta laga soo kaxaystaa la siistay.
Marka niman tuugaah oo ka tirsan degmada, niman tuugaah ka tirsan degmada iyo Gubadlee waaxadeed iyo agaarkeera ayaa kaararka naga gateen. Saa u jeedin, kaararka kuwaana ayagaa soo samaysteen, waa kaarar buga. Lacagay naga siiyaan, lacagtaasaa markaasay ayaga ay isku maarayaan. Waxna kuma helno, waxna nagulama siiyo. Kaararkana u jeedin say.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha laanta Jiidayarey, waxa uuna ka warbixiyey dhibaatada loo geystay barakacyaasha ku sugan laanta Jiidayarey ee deegaanka Gubadley.
Waxaan halkan ka caddaynayaa maamul Gubadley in ay laantan xaqa ee ku lahayd ay ka weysay. Markii mar walba haddaan u dacwoodan iraado deegaanka ma wax la siiyo, haddaan iraano dhagaaya afurta liiga gashanayaa. Marka ugu dambeysay afar Kaaraan lasoo siiyaan dhaa kaararkan gudoomiye dadka hor ma wax ku siisa. Marka dambe wuxuu bug waaye. Waxaa markhaatiga kaarar kaxta waa hayaa, idoo caddaynan hayaa afarti kaar. Haddana mar kale raashinaya mid muddo 3 biri ka hor haddaa ir gudoomiye xaqayna aw haddaa iraani xowaa dhegoo furi gashtay. Gudoomiye ku-xigeenkaan la hadlay, albaabkaa furi maa uu yidhi. Dadka shacab ahay meeshay ku rafaadsan yihiin. Saakaa ugu dambaysay oo maanta ugu dambaysay waxaa sawir ayaa socday, laan walba waxaa la siiyaya 50 qofood. Markaan idhi laanta Jidayarey xaqayr aw haddaa irni, waxaa liigu jawaabay Cali Guud ka doona liigugu jawaabay. Marka meeshaan deganana Cali Guud ma waa laanta Jidayarey oo deegaanka Gubadley, Cali Guud ka doona liigugu jawaabay. Marka meesha waxaan u fiirshay marka Gubadley deegaanka in laga dhigay qabiil gooniye. Haddaan fiirshiiridda waxaa laga furaa 50 qofood oo motobajaaj ku timid, marna caasi ku timid. Anigoo waxa waaye askarta deegaanka aan kaashaday, amnigan aan sugaayo oo amniga askarta xataa la sugayso deegaanka hay xataa xaqoora waa waayey. Waxaan deegaanka uga soo aruurshay ayaan siinayay. Maanta waxaan cabasho ka nahay deegaanka Gubadley, anigoo maamulka deegaanka Jidayarey ka tirsan, hormuud u ah dadka deegaanka. Maanta banaanbax ay sameeyeen, banaanbaxaas ilaa xaqoora ay ka helaanne banaanbax waa sii socon doonyaa. Waa ka weynay xaqaas, waa u doodna, waana ka weynay. Xataa cabir waxa waaye deegaanadka xataa leeyihin, cabirka xataa waa ka weynay, cabirka xataa waa ka weynay. War maal iyo wax walba ogolnahay deegaanka oo basiib waaye. Deegaamo kale waa cabirteen oo cabir xataa waa dhanay. Kaalibe waa hortagnay, saddex jeer aan hortagnay. Xalaa ugu dambaysa fariimo badan u diray gudoomiye, burka iyo bariiska waa nagu qadisay, kaararka sawirka wax naga sii ayaan iraano. Gudoomiya igama soo jawaabin. Saaka kool witina uu galo so qof la hadlayo waa iga jawaab waayey. Abuukar Ganay aa telefoonka qabta gudoomiye ku-xigeenka, wuxuuna yidhi ilaa kuma daraaday iridda kaa furma uu yidhi.